Deegaanka Abuurey hadda duqeyn ayaa ka socota, waa dhufaysyadii kooxda Al-Shabaab ay ku gambanayeen amaba ay ku go'doonsanaayeen, iyadoona xalay la ogsoon yahay halkaasi in dab lagu qabadsiiyey, duqeynna loogu daray. Xaaladda nimanka waa ay ku adag tahay. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa, halkanna idinkugu soo gudbinayaa. Xog kale oo waxaa jirta ah aan ka helnay deegaankaasi oo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi intii dagaalku uu ka socday ay isaga baxeen. Waa kuwo u dhashay deegaanka, markii horena ay ku talagaleen maleeshiyaadku in halkaasi ay ka dagaalamaan, maadaama deegaankana ay kala yaqaanaan, deegaanadaasina iyaga ay u dhasheen ayna iska soo hormariyeen. Xaaladda waa ay ku xun tahay kooxda halkaasi ku go'doonsan, tiradooda, khasaaraha gaaray iyo xaaladda sida ay u socoto guud ahaanba halkan ayaan rabaa macluumaadkaas oo dhammaystiran in aan kugu soo gudbiyo. Keliya waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sheergarayso, aadna gaarsiiso dadka Soomaaliyeed si xogtaas iyo fariintaasi qof kasta oo Soomaaliyeed u gaarto. Xaaladda Abuurey oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo toosa iyo duqeymo ay ka socdeen, kooxdii ku go'doonsaneedna xaaladda ugu adkeyd ay hadda wajahayaan ayna ku xun tahay. Page-kan soo follow garay, ka mid noqo dadka ku xiran, sidoo kale YouTube channelkeena subscribe saar. Waa hagaag. Hadda oo aan idinla hadlayo, duqeyn xooggan ayaa ku socota kooxda Al-Shabaab ee ku go'doonsaneed deegaanka Abuurey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi waxaa iska kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Dagaalka Abuurey waa uu daba dheeraaday, dhowr maalmood ayuu xiriira uuna halkaasi ka socdaa. Xalay kooxda Al-Shabaab dhufaysyadii halkaasi ay ku lahaayeen gebi ahaanba dab ayaa la qabadsiiyey, waxa ayna ku kalliftay in ay bannaanka uga soo baxaan. Markii ay ka soo baxeen halkaasi, kuwii damcay in ay cararaanna madaxa laga toogtay ayaa subaxnimadii hore ee saakay duqeyn lagu bilaabay. Duqeymahaasi mid diyaaradeed iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradaha ayay isugu jiraan. Sidoo kale waxaa lagu hareereeyey amaba lagu wareejiyey ciidan si ay halkaasi marka ay damcaan inay u baxaan halkaasi loogu wada laayo, gurmadna uusan ugu imaanin. Midda kale, waxaad ogsoontihiin horay inuu u amray taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage in aysan jirin haba yaraatee kooxda Al-Shabaab qof ka tirsan oo la cafi doono. Xitaa waxa uu sheegay kuwa doonaya inay isu soo dhiibaan halkooda inay joogaan si loogu dilo halkaasi. Ilaa iyo haddana aan laga aqbali doonin ama xilligan wixii ka dambeeya in ay ama isi soo dhiibaan amaba la cafiyo, si loo soo afjaro gebi ahaanba meelaha shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan. Warka kale oo halkaasi aynu ka helnay dadka ku sugan deegaankaasi inay noo xaqiijiyeen waxaa ka mid ah Abuurey markay imaanayeen maleeshiyaad deegaanka ah ama beesha Xawaadle u dhashay ayay iska soo hormariyeen una sheegeen deegaanka maadaama iyaga ay u dhasheen kooxda Al-Shabaabna ay ka tirsan yihiin inta lasoo soocay halkaasi inay ka dagaalamaan. Laakiin maxaa dhacay? Dagaalka intii uu socday waxaa ku dhintay horjoogihii maleeshiyaadkaasi loo xil saaray oo hogaaminayay deegaankana u dhashay. Markii uu dhintay iyaga xitaa way isku qabsadeen oo waxaa la sheegay in ay u qabsadeen in dhexdooda ay dileen oo maleeshiyaadka kale ee lagu soo daray halkaasi ay ku dileen. Taasina waxa ay keentay maleeshiyaadkii Xawaadle u dhashay oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa deegaankaasina lagu soo ururiyey gebi ahaanba intooda badan halkaasi inay isaga baxeen. Waxaana ku soo haray koox yar oo ajaanib ah iyo kuwo kale oo gobollo kale laga keenay. Xaaladdu hadda waa ay ku xun tahay. Dhowr maalmood ayay halkaasi ku go'doonsanaayeen, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo rasaas la'aan intaba ay ku haysatay. Haddana duqeyn ayaa sidii roobkii ugu hoobanaysa. Xalana waad ogeyseen halkaasi waa lagu gubay oo buushashkii ay ka dhigteen dhufaysyada, godadkana ay ka hoos qoteen gebi ahaanba waa laga soo saaray. Markii ay bannaanka u soo baxeenna duqeyntaasi ayaa subaxnimadii hore ee saakay lagu bilaabay. Xaaladdana aad ay ugu xun tahay. Guud ahaanba magaalada Abuureyna ciidamo ayaa ku wareegsan oo ma jirto wax gurmad ah oo kooxda Al-Shabaab u imaanaya. Laakiin waxaad iga qortaan muuqaalkana usii sheergaraysaan in uu yahay dagaalkaasi kii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab bariga gobolka Hiiraan ay ka geystaan. Intuu rababa ha qaato amaba ha sii daba dheeraado amaba dhowaanba ha lasoo afjaro. Dhammaan wixii xogaha soo kordha, xaaladdu sida ay noqoto, halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Guul ayaan leenahay, guuleysta macawisleyda bariga gobolka Hiiraan amaba beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka ee halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dagaalamayay, naftoodana u huray sidii cadowga deegaankaasi ay isaga saari lahaayeen. Waxaana la isku dhaarsaday gebi ahaanba magaaladaasi in lagu gubo laguna baabi'iyo, markii iyaga laga sifeeyana dib loo dhiso magaaladaasi, maadaama gebi ahaanba dadkii magaaladaasi bannaanka ay ka jiraan. Waa ku mahadsantahay in halkaan nala soo gaarto. Wixii xoga ah soo kordha iyo wararka Abuurey halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, kusoo bir page-kan, kamid noqo dadka ku xiran YouTube channelkeenana subscribe.